Waa idin salaanay, waa noo jeedaan Anas Cabdi, Saamiye Axmed Cadey Boolo. Waa kana, waa soo laabanay. Waa videogeeni hore qaybtiisii labaad, videogeeni ahaa maxaa iga qarisay oo qofta anaa ujeedaan laqdabooleyda labada waxyaabood iga qarisay. Idinkana waa la socoteen. Haddaa u baahantay videogan kor uu saaraya, waa kanaa.
Naagta sumaysano caana dhacay la siiyo ilaa hadda waxaa maxaa kaa khaldan?
Videogan qaybtiisa koowaad oo kaasaa linkiga ku dhufo, ama haddaa rabtid waa arki doontaa hadduu Ilaahay idmo videoga dhamaadkiisa. Si ahaataba videogaas qaybtiisa labaad baa idin sameyneynaa, ma idinku daahinayno. Waana kanaa labadan beri waxaan jecelnahay inaan la joogno aad iyo aad idinkii annagana isku kaya baxaysaa. Saami, horta soo dhawow, salaan asxaabta waa kuwaasaa.
Waani wada salaam asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Waa nin fiicanna, idinkana waa inaa fiicantihiin baan rajeynayaan.
Si fiican, idinkana waa idin fiicantahay, maasha Allah. Soo ujeedaan videogeena hore baan ka bilaabanaynaa. Saamiyo waxyaaba ay iga qarisay oo aysan ila socodsiin bay ii sheegaysaa, anigana sidoo kale waxyaabo ayada ah ka qariyay oo aan ila socodsiin baa u sheegayaa. Marka waana funny, waxyaabo iska funny ah koodhi waa xaraabo.
Asxaabe, hadalka waa isku soo nirsa hortiina hadda uga dhahayna maahane, waxaan isku sheegayno cidna ma oga. Asima anima ogi wuxuu ii sheegi doono, anna ma u sheeginin. Ya sheekada lacala haddii xumaato, maca salaamo.
Waxay noqon doonaan ma naqaan kolley. Si ma aragtay, aniga laftirkeyga ay surprise igu noqoto. Labada waxyaabo diyaarsan ku iri, ana labadeeda waxyaabo diyaar, ana labadeeda waxyaabood waa diyaarsanaya. Markaasa si ahaata waa idin bilaabeynaa. Saabi waxay iga qarisay ii sheeg, ana waxa ka qariya u sheegaya oo aan la socodsiinin hee.
Marka maalinta horeeto challenge waxay ahayd waxaan gara indhaha isku xir, laakiin hadda sheeko camal baa idinkaga sheekeynayna, taas xoogaa way dheeraanaysaa.
Waa kaasa.
Anoo bilaabay.
Adina bilaabeysa mise anaa bilaabay?
Waa la kala arkaya, haya.
Okay, waxaan ciyaareynaa
Pika ika busa, pika busa dhahaa mugtaa.
Ayaa ciyaareynaa laftirkeeda.
Waxyaabaha sheegi doono bartaana looga tegayaa, kuuma sheegin.
Wallahi aan ka yeelin.
Wallahi waa la isaga tegayaa. Anas haddii hadal ka imaanaya ani maku jiri.
No.
Ah, indhaha i cadayn ani.
Uh-uh.
Asxaabay, wixii ka dhacay ha ka dhacaan, haddii la iwaayaa laiga soo wardoono, waxbaa khaldan.
1 mitir iyo 20 waay Saamiyo, saa la socotiin, 1 mitir ay noqonaya.
56 ayaani jiradeeda inta yaranaya.
Inta calaamada maalaa ku laabanaya haddii arkayna waay barnaamijka.
Okay asxaabay, waxaa dhacday telefoon waxaan haystay iPhone 8 ah. iPhone 8 ka haystay gadaalba xoogaa waa aragtan iPhone 8 gadaalba wuxuu ka yahay dhaldhalo marka Muraayad muraayad.
Muraayad.
Marka dhulku iiga dhacay, tarar saas u dheer baa galay. Tararka asagoo ku jiro oo tararkaas xoogaa aanu ku haysanin ba haddana waxaa dhacday qof kala hadlaba inuu igu yiraahdo, "Maxaa dhacay? Telefoonka codkaaga xoogaa uu gaaban yahay, kor u hadal." Qayla ay dishay inta ay caddaatay telefoon. Marka waxaa soo bixi rabay.
Dumarku maxay u jecel yihiin horta telefoon ka hadlaan?
War idinku waa hadashiine.
Ana telefoonka anaga waa gargaraacnaa meelahaas aa warwareegnaa, laakiin badanaa ma hadlaan.
Ay marka idinku isticmaashiin.
Waa igu heshiiyey marka.
Annaga qalbigeena iska waasaca ogtana sheekeynaa jecelne. Marka waxaa dhacday asxaabi, telefoonkii adiga telefoonka iPhone 12 Pro Max baa soo baxayay markaas ya.
Adoo sideed haysto.
Anoo sideed haysto soo baxayay.
Oo tii maada iibsan?
Ma gadane, tii asaa gatay. Marka saasaa ku nacba tii asaga haystay. Eidkaygaas waa ku qanacsanaa walaa, waana jeclaa, laakiinse iPhone 12-kana waxaa arkay ummadii oo dhan wax wada saddex kaamiro le la leeyahay waa soo socotaa intuusa soo bixin. Anas marka waxaan ku yidhi, "Anas, war telefoonka iPhone 12 waa jeclaadee, maxaa la dhihi jiray, ii gad." Hayuu igu yiri. Telefoonka markuu dadka dhaha wada ka qabsaday baa waxaan ku yiri, "Telefoonka isoo gad." Maxaa ka fikiraya?
Maxaa soo dhici doona? Waxa dhici doona la yaabana.
Telefoonka ii gad baa ku iraaday. Marka macalinkan wuxuu bilaabay inuu igu yirahda, "Haye bisha dambe, haye bisha markii la gaaro." Wuu boodayaa, boodoogu balaayo ku dhigay. Telefoonka wuxuu yidhi, wuxuu kuu gadayaa, haye bisha kale, haye bisha kale. Laba jeer markuu bisha kale, bisha kale yiraahday baa waxaa dhacday anoo isku haya mar dambe ha weydiin, iskaga dhaaf iyo telefoonkaagaa ka haray ninka ka qaado saan kuu ballan qaadee. Baa waxaa dhacday maalin isagoo xilliga uu shaqayn jiray, shaqa isagoo jira, anoo la hadlaya oo suuqa jooga baa telefoonkii jeeb igu jira intaa kala soo baxaya. Earphone waa kuwa tuwaaniga idin hadalkiisa ma fiicna telefoonka buu dhulka kusii dhacay.
Anaa tacbaan.
Dhulka markuu kusii dhacay, gadaashii dambaa kuu sheegay wax ka gaareen, kasii gaareen. Waa fiiriyey, waxaa arkan miyaa gadaal kasii burburay? Haa, weji weji inta ujeediyey baa dhulka waxaa kusii
Hada jibiyey.
Si fiican baa usii budug. Waxaa arkan haddii bil kale laygu sii amahay faro iga cunayaa.
Ilaahay ugu dhashay jibisay.
Telefoonka si fiican aa u jajabiy alafaal.
Isla habeenkii wuxuu kasoo bixi jiray xilli dambe, shaqa kasoo bixi jiray, miiska uu sii diyaariyay cashada agteeda, cashada agteeda usii dhigay. Albaabka markuu kasoo gala, taleefon ma haysto, ogeebaye. Taleefon ma haysto, taleefonka waa jajabay. Maxaa
Sabiya, Sabiya, Sabiya waay, Sabiya.
Sida kanaal ii keene.
Sabiya waay.
Yara waxaas waa sheegay, bartaa ku ilow, bartaa ku ilow.
Anaa qaadanaa kan, anaa qaadanaa, waa isku dhawaad, anaa iskale.
Telefoonka saasaa ku helay.
Khiyaanolo wey hatay calay.
Inta ii gedi weysay 2 bilood ku baryay.
Ii qaysha walaa, ii qaysha farfarta.
Ma soo wadin, bishaana la gaara, bisha dambe.
Aboodi lahaa.
Ya.
Inaa boodeen.
Laakiin aakhirka caqliga adeegsaday.
Insha Allah hadda filimkaas uu gaa gubtay, hadda ku shaqeynaya.
Ma ii shaqeynaya, bartaa ku ilow baa ku iri.
Okay.
Okay.
Okay, kaa qalaynaa. Okay, aniga waqtigaygi waaya, anaa kuu sheegaya marka. Waxaa hadda kaa qariyay horta waa igaaday dhinaca taleefonka ay u gaaday kudhe. Hadda ka hor waxaa dhacday adeegaa doonay dukaankaa, adeeg u doonay. Marka adeeg markaa doonay, meeshaan cash lama isticmaalo, waxaa la isticmaalaa kaararka bangiga. Kaarkaasaa haystay, kaarkaas marka kayga ma ahayn, kayga intaa meelaha ka raadiya waaya, kii Saamiya ii dhawaa waa qaatay. Marka aan qaatay, anoo jeebka gelinaya aan jarjarada ka degtay, dukaanka hore u aaday. Dukaanka markaa hore u aaday, marka intaan adeegii iyo waxiis iyo gaarin, jidkaas sii maray, waa sii lugooyay, roob iyo waxaas da-ay, waa ordayay. Marka dukaankaa galay, adeegii waxaasaa soo qaatay, kaarka asir soo bixi, mise kaarka ma haysto. Waa raaraaday, waa raaraaday, waa waaye. Marka anigii Saamiya waa kala tagnaa oo waxaan ku iraahday subaxdii markaa kacno, midba iskuul iyo shaqo iyo waxaasaa kala aadnaa, isku meel ma joogno. Marka qof kasta waxaa inuu kaar haystaa qasaba, sababtoo ah waxbaa loo baahanayaa, bas baa la raacayaa, waxyaaba noocaasa. Marka hal kaar labadeen nagama dhexayn karo. Meeshaan la kaarka hadduu kaa lumo, isbuuc 2 isbuuc oo kaa maqnaanaya, labada isbuuc marka wax ku khasbanta adna inaad iska daba wareegtid gawdhe. Marka kaarkii waa waaye, gurigaa kusoo laabtay, kii Saamiyuuna ahaa. Marka aa waayey, waxaa iraahday okay, waa soo laabtay, waa kala raadi, waa waayey, keygii baa helay. Marka anoo kii raadinaya keygii markaa helay, adeegii baa doonay, waa soo qaaday, waa soo laabanay. Okay, maalintaa Sabtiya xalay ahayd way dhamaatay. Kaarkii Saamiyo oo waxaa ku kaasi kaarkeygi ma aragtaan soo anaa lumiyey. Waa kor kaarkaagii haa, ma arkin, waa la raadiyey.
Alloyo.
Qaanadaha fur tee furta, ma aragta ku xigtaa furaa.
Allah rasul, Ilaahay ka baq.
Taariikh soo.
Ilaahay ka baq.
Kaarka calaa inta
Maxaa wax iga dhumay? Alla, maxaa wax waaye?
Kaarkii anaa lumiyey. Kadib waxaa soo xasuusiyey markii ugu dambeysayna ayada wadatay kaarkeeda, waxay tiraahdaa okay, anuu iga lumo, baska igaga lumay bay tiri. Kaarkeeda ayadaa lumisay, anaa ka lumiyey.
Wax been isoo xasuusin, ani lumiye.
Okay, waxaan ku irahday kaarkaaga anaa isku lumisay oo kan qaado, kayga qaadatay, laakiin ayadaa kaarkeeda lumisay. Heestaas intaas kaa
Allah rasul, maxaa sir qarsoon?
Sabab
Waqiil waxay igu badinayaa calool xanuun balaa sheeg rabtaa.
Ay soo sheeg intaada.
Wax la sheegay meesha aan hadda kaarna iga lumisay waa ilaaway.
Ee bas waa kala qabnaa. Soo ma minus minus waa.
Okay, waxaa dhacday asxaabi, saa ogtihiin, Anas wuxuu joogay Kambala. Kambala markii laba qof oo lamaane kala maqan yihiin, dagaalkooda waxaa weeye asi waajib cala shukri waay, ma fahanti?
Ah, waa isdagaalaya qasab.
Khasab, 3 beri heshiis lama ahaan karo. Marka col baa ahayn. Colka marka waxaa jira col weyn oo block la isa saara iyo col yar oo meel dhexaada, laakiin aan la isla hadlayn baa jira, mogtahay?
Cola ahayn, ah, iska normal iyo mid zaa'id ah.
Mid zaa'id ma ahayn, laakiin cola ahayn. Marka waxaa dhacday aniga isabiiha keliya guri iska deganayn, ma ogtahay, cilli cilla iska qabay. Waxaan siri ninkan wuxuu isleeyahay tii gurigaas isaga jirtaa, way ku sugaysaa, indhi idhaga adiga ahayn male, meel lama aadi karo, cunugtan xanaane iyo aadaa. Anna markaas wadanka waa ku cusbaa, luuqadda wadanka inaan bartay, iskool baa aadi jiray adiga 8 saac maalinta iskool baa aadi jiray. Isma xaaladaas hoose kama sii warqaba, ma ogta, wuu ogyahay inaan meel aadi, laakiin xilligaa fasaxa iyo inaan aadi karin iyo ma ogaa, safaara waa ka dhacsan yahay. Waxaa dhahday, waxaa maxaa samayn kartaa, seebaa balaayo casir isaga dhigi kartaa, naag wadanka inta baratay saa u wareegaysaa. Gabar adeerkay dhalay oo magaalo weyn degan baa waxaan ku irinayaa fiidiyoyaasha magaalada aad ka duubtid iyo meel kastaa maraysid, Snapchat intaa iiga soo duubtid ii soo dir, statuska u saaraa. Markaas waxaan ku qoraa, "Wow, dalxiiskii maanta."
Gurigaygaan ku dhex fadhiya, meel ma aadin. Hadal abaale maqaayado ayadoo wax ka cunaysa, ayadoo gabar single way magaalada wareegta, ayadoo cunto cunaysa, waxaan ku qoraa: "Waa ku mahadsantihiin asxaabta martiqaadka liiska."
Iga foq, iga foq, ayagu dhegin, iga foq. Anigana intaas
Kana wuu karkaraa, wuu karkaraa. Marka waxaa arkaa inuu statuskayga daawado, arka macsun garantee ka baxa guriga, waxaan guri diric baadiyo weel qabaa, guriga dhex wareegaya, asna naag magaalada jirtaa waaye.
Waa qaata guriga ii joogta, waa alxamdulilah.
Aydaa ka cunaysaate, intee ka cunay? Digirteeda karsanayay, mininkayga fadhiya.
Digirtaada cunaysa mo, bravo. Ayo, anoo ku sheega. Okay, anna Saamiya waxay ogeyd isla Uganda waaya. Saamiya waxay ogeyd Uganda inaan meel hotel la deganahay oo dhalinyaro la noolahay, laakiin waxaana habeenkiina marka aan wada hadlayno hotelka wifigiisa ina isticmaalay ogeyd. Adiga meesha internetka badanaa Uganda saas looma helayn, oo waxaan ku yidhaha iska dhamaanay, ma ogtahay? Internet soo iibsana, isla markiiba dhamaanaa, 1000 shilin, 2000 oo dhamaanaysaa adi. Marka waxaa dhihi jiray Ha, wifi-ga banaanka inaa usoo baxday asagan ku isticmaali jirnay.
Wifi-ga isticmaalaysa.
Marka qiiq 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 qiiq, waxaan rabaa inaa game iyo waxaas ciyaaro ama ciyaar daawado, khadka markuu xumaado adiga oo soo baxa. Wixii ugu darnaa waxayse ahayd markii dambe anoo hoteelka degan. Marka waxaa sameeyey anoo hoteelka ana wifigiisa banaanka lagu soo baxaa, waxaa ku irada internet ku dhamaanaya, waxaa ku irada qaab daro ciyaaraha habeenkii fiidka 3 saac waa la xiriyaa meesha. Marka yaraa saaxiibanahay iyo dhalinyaro badanaa saaxiibanahay, ilaa saddex qof camal ah, waxay sameeyeen, waxay dhaheen: "Niyahow, waxaa sameysaa anso nala soo deg saaxiib, anna guri baa degannahay, gurigaas wifi baa noogu xiran."
Ma igu ciyaaraysaa?
Dhalaa inoo taal, PlayStation ku tuuranaa, alaab wifi iyo PlayStation. Ah, hoteelka subaxdii waa ka guuraa.
Waa igu ciyaaraysaa. Tag bara.
Kom.
No, bax. Wallahi wax badan iga qarinaysaa. Ay soo celinin, ay soo celinin. Wax badan baa iga qarinaysaa.
Cadii bal hoteelka u deganaa ayada. Marka okay, aywa, ma soo xarutaa, ma soo cashaysaa? Waa soo cashay, waa soo xarooda. Anagu lacag xaggee PlayStation ciyaaraya, khadka lagu iibi jiraa telefonka daldala weligaa daarati saamiyo.
Fiir, fiir, fiir. Guriga waa la keeni jiray.
No, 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 no.
Waa la keeni jiray.
Dhalinyaro fiican waxay baran jireen dhalin jaamacadda aad bay naaga ma la keeni jiray, gabdha ma jirin. Anaa ku dhahay.
Meeqa bilood degan?
Anaa ku dhahay half sana aa deganaa.
Half sanad? 6 bilood degan.
5 sano, 5 bilood, 6 bilood balaas.
Aniga?
Deganaa walaa.
Anigana Dayax baa ii degan tahay.
Adigana walaal Dayaxa ku deganaa, hotel Dayax bas. Adi milyan meeshaan oo kacina.
Ma u kacay taas.
Yes.
Ma kacay.
Yes.
No.
Yes. Come.
Wallahi ma kacay, ma u kacay.
Halo halo, binti isku bashaali bi macaan yaa waa aragtay habeenkii dhan soo jeedaysa Uganda. Waxaa ku iraaday finkaas ayaa cunay.
Dib dambe ciyaartan.
Sheeko kale ma lagu daraayo, ma soconaysaa? Part three soo socda ken.
Part three bas socda.
Part three soo socda. Ken. Halkaas asxaabta salaan.
Cidaa salaam.
Anaa telefon ii jibinayo saamiyo statusna qof iigu dirsanay abaane.
Asxaabe, waxaa ku dhahay Videoga horta waa ka hesheen kii ka horeeyey.
Arkaasa. Ah.
Yaa.
Si fiican ugu soo reaction fiican kasoo bixin soo
Part two, part two, part two waa dhahdeen, ma fahantay? Part two waa laidin soo sameeyay, walow sheeko waaweyn ay ku jirto.
Jecel.
Kaamirada loo daway.
No, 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 wallahi inaan jecel karin saami. Waxay dhahday dhiil waaye, telefon iska jabisay sabiixa camal si telefon oo qaadatay, khiyaano ligu weynaatay kow dheh.
Asxaabta quruxda badan ee waxaa ku yidhahday videoga haddaa ka heshaan like saar, haddaada ka helina like saar, labadaba saar.
Qasab wallahi saamiya la yiraahdo qoftaan haddaa dislike saarta adiga ku taalla iska jiro.
Haddaa awooddo labadaba saar.
Ama labada noo saarta.
Asxaaba, inta videoga video lamida ku kulmeyno, waxaan iskaga tegaynaa khayr iyo caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ah, insha Allah wada kulmi doonaa videoga xiga. Warniyo igana waraaya nimanyo.